Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a Deni oo gacanta lagu dhigayo, Puntland oo jidkii burburka cagta saartay, iyo Jenaraal Jimcaale oo madaxtooyada Garowe kaabiga ku haya, Masar oo tallaabo Somaliland dhabarjab ku haqaaday, hub culus oo Laascanood ay ka dejisay, iyo hirgelinta saldhig cusub oo ciidan, dowlad laga garab dhisayo tan Xasan Sheekh Maxamuud, fashilka shirarkii Muqdisho ku yimid iyo mucaaradka oo go'aan qaraar qaatay, Axmed Madoobe oo garab istaag weydiista Kenya, iyo Janan oo qorsho lagu soo afjaraya ka wada gobolka Gedo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeymo culus Iiraan ku qaaday mar kale iyo difaaca cirka ee dalkaas oo la howlgeliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Koorsaynta aana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa kusii siqaya tallaabo kama dambaysa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qaado, taas oo sababi karaysa in gacanta lagu dhigo. Waxaana maamulkaas uu muuqanaya inuu qaaday jidkii burburka iyo waddo aan la mahadin oo cagta uu saaray. Jenaraalka ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanada Puntland ku sugan hogaanka looga dhigay ayaa waxa uu bilaabay qorsho cusub iyo dadargelinta howlgallo ay ciidamada dowladdu maagan yihiin deegaanada maamulka inay ka fuliyaan. Macluumaadka xilligaa naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka ayaa daha ka qaadaya in Jimcaale uu ruqaansada dhankaas iyo aagga madaxtooyada Siciidan uu ku jiro, halkaas oo uu hareereeyey ciidamo tirabeela iyo gawaari dagaal ayuu wataa jananku, waana ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya hoostaga iyo ciidamo ku soo biira dhowaanahanba. Tallaabadan ayaana imaanaysa iyada oo saacadihii ugu dambeeyey gudaha Puntland laga dareemayey qallaase amniga ka dhanka ah, islamarkaana Deni lagu eedeeyey in dagaalka isaga uu bilaabay markii maalin ka hor ciidamo ka tirsan kuwa BSF lagu weeraray deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso ee gobolka Bari. Dhaqdhaqaaqyadu waa kuwa sii xoogaystay. Dowladda Soomaaliya ayaana cadaadis xoogan saartay saraakiisha ka soo jeeda halkaasi oo taliyaha ciidanka booliska ugu horreeya Asad Diyaano. Waxaa la soo wariyey in go'aan buuxa madaxweyne Xasan uu ku gaaray in Deni gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana awoodda dowladda Soomaaliya ee gudaha Puntland la muujiyo lana soo bandhigo, taas oo keentay in amar ugadmaysa la siiyo Jenaraal Jimcaale oo haatan ku dhaqaaqay qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogmatay. Ciidamada ku sugan Garowe waa kuwa la aaminsan yahay in awoodda ugu badan ay ku leeyihiin halkan, janankuna deegaanka ayuu ka soo jeedaa, waana tan keentay in Siciid Deni durbadiiba cabsi uu wajaho. Macluumaadka ayaa intaas raacinaya in hogaamiyaha maamulka Puntland uu fariin u soo dhiibay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Garowe ka soo jeeda, taas oo la xiriirta in Jimcaale lagu wargeliyey inuu magaalada ka daayo qaska iyo foodada oo wax tallaabo ciidan uusan qaadin, islamarkaana xasiloonida uu ka shaqeeyo. Balse jananka ayaa sheegay in kolkii horeba dhibaato uusan maaganayn, iyadoo dhanka kale lagu markaasi baraarugsan yahay qorshaha uu maagan yahay Jimcaale iyo ciidamada heeganka u geliyay, kuwaas oo dhaqdhaqaaqooda durbadiiba bilaabay magaalooyin kala duwan oo Puntland ka tirsan sida Gaalkacyo, Galdogob, Xaafuun, Carmo ilaa Boosaaso. Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee kuwa dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ay halkaa ka wadaan, iyada oo maamulka Siciidina looga digayo inay la kulmi karayaan cawaaqib xumadii ugu baahsaneed ee markaasi tallaabo ciidan la xiriirta. Waxaana arrimahaas oo idin loo soobeynayaa dhaqdhaqaaqa Deni uu bilaabay iyo tallaabadii ciidanka BSF gawaarida dagaal loogala wareegay dagaalkii lagula qaaday deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo wariyey saacadihii ugu dambeeyey in fariin canaan kulul ah ay u gudbisay saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada Puntland qaabilsan, iyada oo u sheegtay in looga baahan yahay dargelinta qorshaha dagaal iyo howlgallada loo xil saaray, islamarkaana ay tahay inaysan dhagaha ka furaysan waxa Deni uu ku dhaqmayo oo lagu macneeyey go'aano qarska tuurnimo, loona baahan yahay in la dhadhansiiyo cawaaqib xumada uu ka dhaxli karayo. Gudaha Puntland, dadka arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda waxay qorayaan in markaasi xaaladdu ay sababi karto gacanka hadal intaa ka baaxad weyn iyo qallaaso hor leh, iyadoo maamulka Deni looga digay tallaabooyinka isdabajoogga ah ay qaadeen kolkii horeba. Balse hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa lagu macneeyey in laba jidba mid uusan haysan, waa mare inuusan ahayn nin dagaal u diyaar garoobay oo doonaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in markaasi uu iska caabiyo. Dhanka kalena waxa uu sheegay markaasi in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu iska caabin doono isaga oo aan diyaargarow buuxda muujin. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan wax qallaasa dagaala gudaha Puntland ka wadin, iyada oo aysan maaganayn in markaasi ay qallaasa halkaasi ka samayso ama ay ka hor timaado ciidamada Puntland. Balse Deni haddii uu qaado dhaqdhaqaaq ciidan ay.
Ay iska caabin doonaan, sida saraakiisha qaar ay ku doodeen, taas oo ugu dambayn timid. Waxaa soo taraya baaqyada la xiriira in Puntland laga baajiyo jidka burburkii cagaha ay saartay. Maamulkan oo ku dhowaad 30 sano lasoo dhisayay, islamarkaana horumar baaxadle ku tallaabsaday, ayaa dadka qaar ay ku macneynayaan in loo baahan yahay xiisadiisa in la dejiyo, lagana hortago dhibaato kasta oo bulshada deegaankan ay la kulmi karayaan iyo wax walba oo dib u celin karaya. Laakiin hogaanka dowlad goboleedka eedeymaha dhankiisa ayuu ka wajahayaa, isaga oo galal kala duwan oo soo maray u maareeyey si aan habboonayn, kuwaas oo ay ka dhasheen dhibaatooyinka haatan taagan dhammaantood. Inkasta oo dowladda Soomaaliya dhankeeda eedda ay ka qaadanayso, haddana Deni waxaa loo arkaa ninka culayska ugu badan uu ku duldhacaya wakhtigan, iyada oo xaalku uu ku xun yahay. Waa mara haddii dagaal toos ah uu u bareero oo uu la galo ciidamada dowladda, waxaa la aaminsan yahay inuusan si rasmi ah kaga adkaan karaynin, deegaankana kaga saari karin, maadaama kuwa dagaalamaya ay yihiin ciidan halkan ku abtirsada kana soo jeeda oo aysan ahayn ciidamo shishe laga keenay. Waxaase kasii daran dhanka kale haddii uu ka baaqsado oo ugu dambeyn sababi karaysa in lagu qasbo xukunka inuu isaga huleelo, xilkan iska casilo. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee Deni wakhtigan uu ka dagaalamayo. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xaaladda guud ee Puntland, dharaayada ciidan, iyada oo meel kasta gaari iyo qori uu soconayo, halka askar hor leh heegan la geliyey, dhinacyaduna iska soo horjoodaan. Inta badanna magaalooyinka waaweyn waa lagu wada sugan yahay labada dhinacba, waana tan keenaysa in cabsida dagaal laga muujiyo mar kasta in dagaalku si isku mid a u qarxo, taas oo sababi karaysa culays xooggan iyo baaxadda khasaare ee dhalan karaya. Siciid Deni lama oga qorshaha iyo go'aanka kama dambaysta uu qaadan karayo, laakiin waxaa si weyn looga dhursugayaa xaaladda Puntland wakhtigan ay ku jirto iyo galkaas sida uu maareeyo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah maamulka Somaliland, iyadoo loo soo warinayo hub culus oo ay ka dejisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii dambe waxaa soo baxaya macluumaad muujinaya in Masaaridu ay maagan yihiin saldhig ciidan oo ay ka hirgeliyaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyadoo qorshahaas ay la xiriirto heshiis difaac oo dowladaha Masar iyo Soomaaliya ay gaareen. Arrintaas waxaa loo arkaa inay tahay mid khatar weyn ku ah maamulka Cirro ee Hargeysa, islamarkaana Masar ay doonayso inay kaga hortagto qorshaha Israa'il ay maagan tahay ee ku aadan dhulka Somaliland iyo saldhigyada ciidan ee halkaas ay ka samaysanayso. Xukuumadda Qaahira oo doonaysa in Israa'il horteed ay saldhigya ka samaysato deegaanadaas meel aan ka durugsanayn oo Waqooyi Bari ka tirsan ayaa gudagashay durbadiiba qorshaha arrintaas ay ku hirgelinayso. Diyaarad nuuca xamuulka agabka militariga qaada oo Masar laga leeyahay ayaa maalnimadii shalay lasoo wariyey in magaalada Laascaanood ay ka degtay, waxaana lagu baraarugay wakhti ay soconaysay hawadana ku jirtay in ka badan 19,000 oo fiid. Waxaana diyaaraddan ay tahay nuuca agabka militariga ee culus qaada. Macluumaad hoosena waxay muujinayaan in halkaas ay ka dejisay agab hordhac u noqonaya yegleelidda qorshaha Masaaridu dhulkan ay ka maagan yihiin iyo istaraatiijiyadda baaxadda weyn ee xilligan la damacsan yahay. Maamulka Hargeysa ayaa waxa uu qorsheynayaa in dhulka uu keeno xukuumadda Israa'il oo iyadu doonaysa saldhigyo ciidan inay samaysato, laakiin Masar oo si weyn ay u loolamaan ayaa qorsheynaysa inay kaga hormarto guud ahaanba dhulkan. Waxaana xogo hoose intaas ay sii raacinayaan inay si weyn u quudaraynayso xukuumadda Qaahira in dhulka ku teedsan xeebta ee magaalada Laasqori ay saldhigeedu noqdo, halkaasna dhaqdhaqaaq ay ka bilowdo, iyadoo ka hortegaysa saameynta Israa'il ee dhulka Soomaalida ay doonayso inay ku yeelato. Iyada oo dhanka kale Cabdifataax Xasiisi iyo dowladdiisa go'aan waxay ku gaareen in guud ahaanba Geeska Afrika iyo Badda Casba aysan gacanta soo saarin Israa'il, taas oo haddii ay dhacdo loo arko mid dhalin karaysa qallaaso hor leh iyo dhibaato weyn oo dhanka amniga ah oo gobolka Geeska Afrika ku soo kororta. Maamulka Hargeysa ayaase ku adkaysanaya inay keenayaan dhulka Israa'il, sidoo kalena ay hirgelinayaan dhammaan doonistooda, iyagoo ku bedelanaya ictiraafka ay heleen iyo dadaalo kale oo Netanyahu ka qayb qaadanayo, kuwa oo aqoonsi looga raadinayo dalal kala duwan oo xilligani kuwa reer galbeedku ay ugu horeeyaan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowlad ayaa la doonayaa in xilligan laga garab dhiso midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo fashil uu ka yimid shirarkii Muqdisho ka soconayey, halka mucaaradka dowladda kasoo horjeedana ay qaateen wakhtigani go'aan qaraar oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Iyadoo fashil ay ku soo idlaadeen wadahadalladii u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, ayaa laga soo xigtay ilo warido ku dhow hoggaanka mucaaradka inay u diyaargaroobayaan yagleelidda dowlad laga garab dhisayo midda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Kadib markii la isku mari waayo hanaanka iyo habka doorashooyinka loo jihaynayo, waxay xubnaha mucaaradku dib u eegayaan qorshihii hore ay uga baaraandegeen ee ku aadan inay dowlad gaara yagleelaan, taas oo barbar taalla midda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Waxaa arrintan gadaal ka riixaya dowladaha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si weyn uga soo horjooda habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maareynayo galka doorashooyinka. Wakiilada beesha caalamka ee goobjoogga ahaa kulamada ayaa niyadjab iyo quus ka muujiyey sida xubnuhu ay u wada hadleen iyo sidoo kaleeto is-afgarad la'aanta ka soo baxay kulamadii la yeeshay maalmihii tegey. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa ku adkaystay inay sii joogayaan halkooda, islamarkaana ay dhaqangelinayaan nuuca doorasho ee ku cad dastuurka la meelmariyey iyo xeerarka la diyaariyey ee doorashooyinka, kuwa oo haatanba qayba ka mid a ay ku howlan yihiin guddiga doorashooyin ee dowladdu ay soo dhistay. Inkastoo mucaaradka qudhooda ku kala qaybsan yihiin habka loo wajahayo soo jeedinta Villa Soomaaliya oo ay jiraan xubno arrintaas la dhacsan, haddana hoggaanka la aaminsan yahay inay yihiin kuwa mucaaradka rasmiga ah ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay qaybta ka yihiin ayaa isku diyaarinaya qorshaha xiga. Waxaa laga soo xigtay ila wareedyo aan ka durugsanayn xafiisyada madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre inay dib u jalleecayaan qorshihii hore ay uga baaraandegeen, kaas oo ahaa inay iskutashi gaara sameeyaan oo iyaguna dowlad gaara ay yagleelaan haddii Madaxweyne Xasan uu diido inuu talada dalka dhulka soo dhigo oo la wada yeesho. Arrintaas waxaa si weyn u riixaya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka shaqaynaya in dowlad gaara la yagleelo. Waxaa la aaminsan yahay in hoggaan looga dhigi doono mid ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo heybta kore ay wadaagaan madaxweynaha haatan xafiiska jooga, si uu awood ugu yeesho inuu gudaha Muqdisho ka howl bilaabo. Haddaba waa maxay ujeedka rasmiga ah ee mucaaradku ay ka leeyihiin tallaabada ay maagan yihiin? Xogaha la helayo waxay xoojinayaan in dhowr ujeeddo oo kala duwan ay ku qasbayso mucaaradka inay u diyaargaroobaan yagleelidda dowlad kale oo midda haatan jirta laga barbardhisayo. Waxaana ugu mudan qorshaha koowaad oo ah in Madaxweyne Xasan laga soo dejiyo halka uu joogo, ugu dambeyna lagu qasbo inuu gorgortan iyo wadaxaajood ka galo talada dalka haddiiba dowlad kale dhinaciisa la keeno. Balse waxaa jira qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda, kuwa oo qaba in qorshahaas hirgelintiisu ay adag tahay marka la eego awoodda Madaxweyne Xasan uu la soo baxay iyo sida uu guulaystay inuu gacan bira ku qabto ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka dhan kale loo jalleeco, ujeedka mucaaradka waxaa kale uu daaran yahay in dalku uu galo qallaaso diblomaasiyeed oo dhanka siyaasadda ah iyo hogaaminta, iyada oo dowladda caalamku aqoonsan yahay ay tahay midda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Qorshahoodu waa inay mid kale dhinac keenaan, taas oo muujinaysa sawirka liita ee ku aadan in siyaasad ahaan Soomaaliya ay ku laabatay halkii laga keenay meel ka sii hoosaysa. Waxaana ugu dambayn ay ku rajo wen yihiin faragelin siyaasadda arrimaha gudaha lagu soo sameeyo iyo Madaxweyne Xasan oo gacmaha laga qabto. Qorshahoodu waa in laba magaalo midood ay isugu tagaan, Kismaayo ama Garowe, halkaasna ay ku qabtaan doorasho ay ku sheegayaan in dowlad cusub ay ku dhisayaan, maadaama middii hore ay ku eedeynayaan inuu burburiyey Madaxweyne Xasan. Waxaana go'aankooda kama dambaysta ah uu soo baxayaa inay haatanba dib u eegayaan kadib markii fashil uu ku soo idlaaday shirkii ugu dambeeyey ee wakiilada beesha caalamku garwadeenka ka ahaayeen, islamarkaana ay ka baxeen mas-uuliyiintii ku matalayay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo deegaankooda u socdaalay, sida macluumaadka wakhtigan la helayo ay daaha ka rogayaan. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya mid aan ka labalabayhin hirgelinta qorshihiisa iyo shuruucdii uu soo meelmariyey ee arrimaha doorashooyinka la xiriira, waxaana uu isku arkaa in mucaaradka kuwooda ugu saamaynta badan ee isaga ku barbartaagan yihiin habka iyo hanaanka doorasho oo uu wado, keliya inuu hab farsamo gelin doono qorshaha doorashooyinka, taas oo lagu qancin karayo madaxweyne hore Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, oo Madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay inta safkiisa ay joogaan in wax badan dowladdiisa aysan haba yaraatay ka hallaabi doonin, halka mucaaradka kale uu arko kuwa aan wax badan goyn karin oo keliya ay kaga eg tahay hadalka warbaahinta baraha bulshada ay marinayaan. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana hoggaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa garab istaag weydiistay dowladda Kenya, iyada oo la soo warinaya in Cabdirashiid Janan uu bilaabay dhaqaaqyo kama dambaysayo qorshe la doonayo in lagu soo afjaro maamulka Axmed Maxamed Islaan ee Kismaayo fadhigiisa uu yahay gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo wariyey in Janan isku dabriday ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan NISA iyo kuwii xoogga dalka, iyadoo qorshe uu yahay in la bilaabo howlgallo xooggan oo dadar ku soconaya, kuwaas oo ku wajahan deegaanada gacanta ugu jira maamulka Axmedoobe ee Kismaayo, Afmadow iyo Dhobley ay ka mid yihiin. Waxaase ku horeynaya in lacag mariya dhul badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Howlgalkana waxaa daaha lagu saaray in lagu weerarayo deegaanada nabadiidku ay gacanta ku hayaan. Laakiin Axmedoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey xogo hoose oo soo dusay waxay daha ka rogayaan inuu dalab u gudbiyo dowladda Kenya, kaa oo la xiriira inuu ku weydiisanayo garab istaag ay siiyaan. Xukuumadda William Ruto ayaa loo gudbiyey qorshe Axmedoobe uu doonayo oo ah in maamulnimadiisa la aqoonsado, islamarkaana isaga iyo Villa Soomaaliya lais horkeeno oo ay ka heshiiyaan madowga iyo khilaafaad ka jira.
Si maamulkiisu uu noqdo mid shaqeeya oo laga aqoonsan yahay Muqdisho. Dowladda William Ruto ayaa sannadihii dambe Villa Soomaaliya kala shaqaynaysay in Axmedoobe meesha laga saaro iyo cadaadiska kama dambaysta ah ee maamulkiisa ku soconaya, balse wakhtigan Axmed Maxamed Islaan ayaa doonaya in isagii Xasan Sheekh ay heshiiyaan, keliyana loo ogolaado sharciyadiisa iyo inuu maamulka xukunka uu ku hayaa uu yahay mid markaasi wadar ogol ah oo sharciga ku dhisan, taas oo ah waxa Villa Soomaaliya kol horeba iska diiday, khilaafka labada dhinacna buddhigga u noqonaya. Janan dhaqdhaqaaqa uu wado iyo diyaargarowgiisa iyo dalabaadka Axmedoobe ayaa isku mar kusoo beegmaya iyadoo hoggaanka Jubbaland hub iyo ciidan badan uu haysto, haddana uu markan u arko in soo rogaal celinta dowladda Soomaaliya inuu iska difaaco ay ku adkaan karayso. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarna, daawadayaal. Maraykanka ayaa duqeymo culus weli ku qaadaya dhanka iyo Iiraan oo ay kusii hoobanayaan, halka la howlgeliyey difaaca cirka ah ee dalkaasi, kadib markii CENTCOM-ka Maraykanku ay ku dhawaaqeen wejiga koowaad in maalintii 11aad weeraro ay ku qaadayaan gobollo ku yaala gudaha Iiraan muddo saacada ah oo xiriir ah. Ayaa haddana waxay soo taraya in la howlgeliyo gudaha dalkaasi gantaalada difaaca cirka ee Tehraan ay leedahay. Marka laga soo tago magaalooyinka koonfureed ee Iiraan, bartilmaameedka waxaa lagu weeraray gantaallo markaasi Maraykanku ay soo rideen oo haleelay goobo ciidanka cirka Tehraan ay leeyihiin, sida Maraykanku ay ku andacoonayaan. Dagaalkuna waa mid halkiisa kasii soconaya tan iyo subaxnimadii Arbacada. Sidoo kale wararku waxay intaas raacinayaan in gobolka Kurdistan iyo sidoo kalena waaxiga magaalada Bane ay weeraro cirka ku qaadeen Maraykanku. Dhanka kalena iska difaacid ayay wadaan xukuumadda Tehraan, iyaga oo ku andacoonaya in Maraykanka aysan marnaba isku dhiibi doonin. Waxay ku fara adeegayaan Marinka Hormuz oo dowladda Iiraan ay digniino horleh ka soo saartay adeegsigiisa, inkastoo Madaxweyne Trump iyo dowladdiisu ay ku andacoonayaan inuu yahay mid furan oo sidiisa u shaqaynaya, taas oo aan loogeyn cidda ku dhiiran karaysa inay marto, iyadoo xukuumadda Tehraan arrintaa ay kasoo horjeedo. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.